لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Gaafir. Aayadda u dambeysay, Nabiga calayh salatu salaam waxaa la faray inuu dul qaato, adkaysto, maadaama ammaanadan loo xilsaaray inuu addoommada Ilaahay gaarsiiyo oo diinta ah. Dadkiina meeshii la doonaya inay diinta intay qiimeeyaan ay raacaan bay Nebiga colaadiyeen calayh salaam. Wax badan isku dayeen siday dacwada iyo diinta uu wada u hortaagi lahaayeen. Marka waxaa la faray Nabiga alay slam inuu adkaysto. Fasbir, saa darteed adkayso, maxaa yeelay ina wacdallaahi, Ilaahay ballankii Ilaahay oo ah inuu diinta hirgelinayo, xaqun, hubaal weeye, dab sidaas u fuli ya. Wastakfir lidanbika, dembigaagana Ilaahay weydiiso inuu kuu dhaafo. Wasabbix, huf, tasbiixso, bimacnaa Ilaahay xumaanta ka huf, ka fogey, adoo markaad subxaana Allah leedahay oo ah inaad Ilaahay xumaan iyo naqsi oo dhan aad ka fogeynayso ku dheehaya. Ba'daas baa iltibaas la yihahdaa. Markaad xumaanta ka fogeynayso adoo ku lamaaninayo ku dheehaya bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdintiisa, oo marka labadooda isbarbar yaallaan tasbiix iyo xamdigu, tasbiixdu waa naqsi iyo ceeb iyo dhaliilo Ilaah laga fogeeyo, xamdintana waa in kaamilnimo Ilaah lagu tilmaamo. Marka adoo ceeb oo dhan iyo naqsi ka fogeynaya, kaamilnimo dhanna ku sifaynaya, Ilahay u tasbiixsa oo xamdi. Ya goorma? Bilcashiyi, galabtii iyo walibkaari, subaxiiba. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illah, aayadihi Ilaahay, dood bay aayadihi Ilaahay geliyeen si ay dadka uga cararaan, si ay mugdi u geliyaan, si ay dadka u dhegaysanin, bigayri sultaanin ataahum, iyadaana jirin wax caddayn iyo xujo ah oo Ilaahay xaggiisa uga timi aysan jirin. In fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabahooda ma ahanin oo dhexdooda ma ahanin, ilaa kibrun, isla weyni iyo qab aan meel waxba ku salaysnayn. Maa hum, ma ay aha, bibaaligihi, kuwii gaadhaya. Iyagooba isla weyne wax weyn ma aha, meesha isla tiigsanayaanna kuwa gaadhaya ma aha. Waa ducafo masaakiina oo aayaddii Suuratu Israa ku jirtay la macno tahay. Ya walaa tamshi fi lardi maraxan, arlada korkeeda isqaaqaad ha ku socon intaad weynteed xoog leedahay, fa innaka lan takhriqa alarda, dhulka xoog aad leedahay ku dilaacin maysid, walan tabluqa aljibaala tuulan, dherer iyo awood iyo lixaad aad leedahayna buuraha kuma gaaraysa, miskiin daciif aad tahay. Marka aayaddan aayaddaas la macno tahay, maa hum, ma aha, bibaaligiihi. Fastacid, magangal, billaahi, Alle. Wax allaale waxay shar iyo balaayo maleegayaan, Ilaahay oo adaan ku magan ku ahay. Maxaa yeelay innahu Alle huwa, isaga oo keliya unbaa asamiicu, midka wax walba maqli og. Maxaa ka mid a wax walbo maqlayo, waxyaaba maqlaya? Yaa magangalka addoonkiisa uu magangalo. Ya albasiiru, arkid badan. La khalqu samaawaati, caddayn naloo caddaynaya in nala soo celin doono baa nala hordhigayaa daliil. Oo waa maxay? Marka aadanuhu leeyahay see la ii soo celin, waxaa leeyahay war samaawaadka iyo arlooyinka abuuristoodaa ka weyn aadanaha abuuristiisa. Yaa diidi kara? Yaa hadal gelin kara? Ma jirto. La khalqu samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo walarda, arlada abuuristeeda, ya ayaa akbaru, ka weyna badan, min khalqi innaas, dadka abuuristooda.
Abuurista dadka ya waxaa ka weyn abuurista samaawaadka arlooyinka. Allihii samaawaadka arlooyinkaas ku abuuray kun, ilaan aayadda ku kale waa ki Ilahay ku lahaa: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Hadduu Alle arrin doono, wuxuuna odhan saaya saa noqo, wuu noqon. Samaawaadka arlooyinkaas yaa awooddaas awood buu ku abuuray. Wax caqligal ah oo maskax bini aadam ka dhaadhici karta ma aha. Samaawaadka arlooyinka Allaha abuuray, aadanahan oo uu markii hore biyo mani ah ka abuuray oo hilbihiisa iyo lafihiisa uu kala daadado dhulku dhex geliyey, ma soo celin karo. Qof innaba garasho bini aadam way ku argagaysaa. Marka la khalqu samaawaati walard, samaawaad cirarka iyo arlada abuuristooda ayaa akbaru ka weyn min khalqi innaasi. Taa oo keensanaysa in la rumeeyo, nafsadda laga dhaadhiciyo, qalbiga la dejiyo in Ilaahay addoommadiisa u soo celin doono. Laakiin dhibka dhacay waa maxay? Walaakinse akhara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga, kumama xisaabtamayaan. Inay intay fadhiistaan fikiraan oo xaqaa'iqda diintan ay soo bandhigaysa ay ka baaraandegaan oo siday u tusaan ay u aqoonsadaan diyaarba ma aha. Dadkii ka horreeyey waxaa arkeen adduunyo dhacaysanaya, dig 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 dig, adduunyo, maal, madaxtinimo, macmacaan, raaxo, markaasa la daba orday. Ya saa darteed arrinta laguma fikirinba. Taa waxay keentay inaysan ogeyn in la soo celin doono, inaysan ogeyn samaawaadka arlooyinka abuuristooda inay ka weyn tahay abuurista bini aadamka. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilahay wuxuu isu kala barbardhigayaa dadka xaqa qaatay, dadka xaqa rumeeyey iyo kuwa diiday, labadood nololood inaysan labadooda isku mid ahayn. Waxaa lagu siinayaa miisaan. Shay kasta qiimaha uu leeyahay bay diintu xadidaysaa, caddaynaysaa. Qiimahaas ay diintu siisay qaado, wixii kale waa toogtoog iyo hadal aan macno lahayn. Ya ma garat? Sokor baa halka taalla. Nin wuxuu leeyahay waa 2 kiilo, midna wuxuu leeyahay waa kiilo iyo bar, midna wuxuu leeyahay waa 3 kiilo, mid wuxuu leeyahay way ka badan tahay. Maxaa lagu kala baxaa? Miisaan in la keeno la saara sooma. Miisaanka inta la keena la saara waxay xadidaysaa inta kiilo ay tahay sokorta. Mar haddii miisaankii la hayo, yaa wixii kala waa hadal, qiyaas iyo mala awaal iyo waxba macno kuma fadhiyo. Ma garat? Noloshan qiimaheedaa lagu sheegaya, yaa qiimo leh, yaan qiimo lahayn. Ma garat? Cidda lagu yidhi ciddaasaa qiimo leh, u aqoonsan inay qiimo leedahay, adna ku dadaal inaad ciddaa noqoto. Ciddii lagu yahay ciddaa qiimo male, way u dhammaatay, waa inaad tirahdo way u dhammaatay, ka kac wey. Adna aad ka shaqaysaa uga fogaan lahayd. Waa ka Alla leeyahay: wamaa yastawi, ma sinna, al acmaa, ninka indhoolaha ah, iyo walbasiiru, ninka wax arkaya indhaha qaba, isku mid ma aha. Ya isku mid ma aha. Dadku way wada garanayaan nin indhala-aan oo yacni usha ku tukubahaya oo meel uu mara aan garanaynin iyo nin dhaqanoo socda inaysa isku mid yahay, dadku way garanayaan. Ee arrinta waxaa loo jeedaa arrinta daba socota, ya oo ah dadka ya intay xaqa rumeeyeen camalka saalixa sameeyey, waxaa weeye dad indho qaba weeye. Dadka xumaanta iyo kufriga u bareeray raacayna waa dad indhala. Sida awood waa inay miisaankaasaa lagu siiyey. Ya sida ninka indhala-aantiya socda iyo ninka indhaha qaba aysan u simanayn, ya ayayna u simanayn, ya oo isku mid aysan u ahayn qofka iimaanka la yimid ee camalka saalixa la yimid Iyo qofka xumaanta samaynayo kufriga ku kacay. Wamaa yastawii ma sinna alacmaa ninka indhoolaha ah. Gaalku waa indhoole, waa waxaan indho lahayn. Indhaha waxaa loogu talagalay oo lagu siiyey inaad wax ku aragto. Meesha waa bohole, ha ku dhicin, ka baydh. Meeshan waa xus ee ha derderin, ka leexo. Meesha waa waddo la mari kara, mar mar. Meesha waa bundo go'day, ha ku qowlaalin wey, ha ka dhicin, ha ka dhicin. Indhaha saasaa loogu talagalay. Indhaha sidaas sidaasaa loogu talagalay indhaha. Haddaa aragto qof socda oo xus derderay, maxaa dhihi? Oo soo indho ma laha wax soo dhihi maysa? Ha, maxaa ku dhacay? Soo indho ma lahayn. Qowlaalin mid ka dhacay soo dhihi maysa? Oo wuxuu soo indho ma lahayn. Ha, saas oo kale. Ya qofka gaalka ah wixii maslaxadiisa iyo khayrkiisa ahaa ma arko, wuu socdaa, tallaabaduu qaadaba waa tallaabo noloshiisa ay dhulka la go'ayso. Ya wax allaale wuxuu sameeyaba waa wax halaagiisa ah. Ya waa nin socda marka oo la mid ah indhoole. Indhoole weeye marka. Gaalku waa indhoole, waa nimaan indho qabin oo eber ah. Nimaan indho qabin oo eber weeya, waa gaal. Oo waa sidee? Wixii maslaxadiisa iyo dantiisa arki maayo, wixii khayr iyo dan u ahaa arki maayo. Fartuu qaado waa halaagiisa, tallaabaduu qaado oo tallaabuu ku hoogayo. Waa indhoole wey, waa indhoole. Saa darteed baa marka uu yahay nin hoogay oo ba'ay. Qofka mu'minka ee xaqa rumaysanna waa nin indho qaba oo arkaya tallaabo kasta uu qaadayo waxa ka imanaya. Isla mar ahaantaas wax allaale wuxuu samaynaya waa wax noloshiisa maslaxadeeda khayrkeeda ah. Ya saa darteed baa dadka gaalada daba socda ee gaalada idinkaan talada idiin dhiibanayn hor socda waxay la mid yihiin dad reerahooda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda intay bas saareen, ya nin indhoola a yidhi hoo wad kaxee, maxaa odhan lahayd? Ya carruurtiisii iyo xaasaskiisii uu bas soo saaray, markaasuu nin indhoola yidhi kaxee warya wad. Ya qof garashada taa ma aqbalaya? Maya, ma aqbalayo. Waxaa lagu sheegaya marka gaal ya indhoole inuu yahay indhoole. Aayad kaloo Ilahi ku leeyahay: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Indhala eber. Waa inaad saa rumaysan tahay, waa inaad sidaa yaqiinsan tahay. Haddaad u aragto gaalka inuu caqli badan yahay oo karti badan yahay oo raganimo leeyahay oo khayr iyo wanaag wuxuu xasilinaya aada rumay ay kaa dhaadhacdo, aayaadkan waad khilaaftay, ogow. Ya aayaadkan sidii la doonayo uma rumaysnida, ogow. Saasaa naloo sheegay marka. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa aqbalay wa camiluu camal falay asaalixaat, waa dadka diinta ku dhaqmay baa loo jeedaaye, iyo walal musii'u midka xumaanta sameeyey, Rabbi ku kufriyey, diintiisana ku gacsayday. Ya Alle wuxuu leeyahay: qaliila maa tadakkaruun, ay maa tatadakkaruun, ma waansamaysaanba. Garashii caqli idinkuma ogaba. Gaalada lala hadlaya, qaliila maa tatadakkaruun, Intaad waansantaan eed caqli qaadataan ee wixii la idiin sheegay idinka dhaadhacdood raacdaan waa yar tahay, maba jirtaba. Inna saacadda qiyaamo, saacadda qiyaamo la aatiyatun tii imanaysa weeye. Hadalka saas u dhacaya ya ma garat. Inna iyo laamkaas waa aadaa tawkiid weeye, ya tawkiid hadalka lagu xoojinaya oo weliba ya xoojin adag. Haddaan idhaahdo jaa Maxamed, Maxamed waa yimid, waa hadal tawkiid ka maran. Warkaasoo kale waxaa loo sheegaa ninka mooganaa inuu Maxamed yimid. Laakiin haddaa hal tawkiid aan raaciyo o idhaahdo ina Muxammadan, ninkii Maxamed ahaa, jaa waa yimid, macnuhu waa maxay? Tawkiidkaan raaciyey qof su-aal ku taagada talow Maxamed ma yimid mise ma iman, see u dhici kartaa baa hadalkaas kala dhaho ina Muxammadan yaa jaa waa yimid. Hadal baa waxaa raacinaya laba tawkiid iyo ka badan. Ya ina Muxammadan qad jaa, ina iyo qad waa tawkiid laba wey oo macnaha qof lahaa ma jirto warkaas, ya Maxamed ma iman ba waxaad leedahay ina Muxammadan qad jaa, waa tawkiid ya oo sida dhaaf oo kale ah. Halkan ina iyo laamkaas la israaciyo waxaa weeye macnaha dadka diidan in laysi soo celin doono, ya waa laysi soo celin oo laysi soo celin. Ina saacata, saacaddu qiyaamaha loo jeedaaye, la aatiyatun tii imanaysa weeye, laa rayba fiiha, wax shaki ah kuma jiro, wax shaki ah taas kuma jiro. Oo wayba inkirsan yihiin, shaki kuma jiro. Maxaa loo leeyahay? Ya wayba diidan yihiin. Nin shakiye iyo nin diidan kee arrintoodu daran tahay? Kii diidanaa sooma? Ka shakiyaa shakisan baaba xoogaa hadalka laga dhaadhicin karaa. Ya laa rayba, haba yaraata wax shaki ah ma ahaanin fiiha isa soo bixintaa dhexdeeda. Oo waa sidee? Shayga iska cad wuu iska muuqdaa, arrin shaki gelaysa ma aha. Ya 6 saac oo duhurnimo, 6 saac oo duhurnimo oo daruur cirka aan lahayn, ninka ku yidhi in maalin la jooga caddayn isii, ma caddayn baad u raadini iyo daliil? Ma raadin maysa. Hadday waxaa oranaysaa waad waalan tahay oo isbitaalka lagu baxeeyo. Ya laakiin markaad tidhahda 6 saac oo duhurnimo qoraxda wantaas daruur ma qaranaysa, inaan in maalin la joogaan daliil iyo caddayn raadini, waa waxaan soconaya. Sida taas aysan muran iyo shaki uga jirin bay in nala soo bixin doono oo nala xisaabin doono aanu shaki uga jirin. Ciddii diidaysa waa daliil la-aan weeye, ma aha wax qanciyey waaye ma aha, ee arrintooda waxay tahay hawaraacnimo, waxbay ka hadla'yihiin. Ya laa walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma qirayaan, iyadoo iska caddahay ma qirayaan, ma ictiraafayaan. Maxaa yeele hadday ictiraafaan, aayad kaloo Ilaahay ku sheegay, ina alinsaana bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu, insaanku wuxuu doonay noloshiisa ku soo socota inuu sida biyaha butaacaya isaga butaaca, inuu isaga butaaco, macnaha wax hor istaagaan jira, saa ha samayn iyo saa samee iyo waxa lama ogolaya ma doonayo. Sida rabo doonayo rabo inuu socdo kan dhac, fisqigan samee, xumaantan samee, khayaanadan samee, nolol aan jacla lahayn buu rabaa. Ya taasi marka waxay ku bixinaysaa inuu yidhaahdo isa soo bixitaan ma jiro. Maxaa yeelay hadduu rumeeyo waa la isa soo bixin, waxyaalo badan u samayn lahaa dib uga istaagaya, ma garat? Saa darteed baa marka Alle wuxuu leeyahay dadka in la soo bixin doono diidan wax caddayna ma hayaan, ee waxooda waa hawaraacnimo, nafta waxay jeceshahay raaceen. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Wa qaala rabbukum, ilma aadanow baa le, ilma aadanow. Marka ilma aadan la dhahaa adiga number one kow miska Rabbigiin allihii idin lahaa. Rabbi saddex macnuu leeyahay: almaalika kuleh, almutakafil midka ku xanaaneeya ku daryeela, asayid almutaac taliyaha loo hogaansamo, oo sida Fircoon sheegtay uu yidhi ana rabbukum lacla. Waa macnahaas wey. Allihii idin lahaa ee noloshiina daryeelayay ee talada noloshiina xukunkiina lahaa wuxuu yidhi udcuuni, udcuuni. Ducaada xadiis baa jira Nebiga alay slam uu ku sharxay oo yidhi adducaau ya hiya alcibaada, waa cibaado. Oo markaad cid isu miskiiniso, gacmaha u hoorsato, isu dulayso, isu jejebiso, waxaa daba socda inaad u hoggaansanto. Saa iyo saa yeel, haye waa yeeli, ee saan raba ii samey. Ma kala hadhaan hoggaansamidda iyo baryada. Ma garat? Marka barya oo ii hoggaansama buu Rabbigiin yidhi. Maxaa dhacaya? Astajib, waan ajiibi, lakum idinka waan idin ajiibi. Haddaad ibaridaanna waan idin ajiibi oo idin siin waxaad iga rabtaan. Haddaad ii hoggaansantaanna hoggaansamidda waan idinka aqbali oo ajir baa idinku siin. Astajib lakum. Oo aayado kalaa jira, saa iyo saa yeela, Alla saasuu idin yeeli hadduu doono. Ya wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu in shaaa. Hadduu doono. Meeshan doonis laguma xidhin. Macna waa maxay? Markaad Ilaahay si xaqa u caabuddo, aada barido, u hoggaansanto, waa laga aqbali. Ma garat? Baryada Ilaahay waa shay aada u tiro badan, aada u qaali ah. Adigoo faqiir ah, miskiina, tabar daran, wax gacan kugu jira aan lahayn, dhulkan malihi, cirkan malihi, qorraxda adiga malihi, hawadaad neefsanaysa malihi, ya ma garatay? Irsaaqadaad cunaysa adiga malihi. Baahidii markaad dhalatay nyaa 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 adoo leh, macnaa waa maxay? War caana ila soo gaara wey, naasa siiya, soo maaha? Ha, baahidii aad la timi baa ilaa hadda la soo taagan tahay baahidii. Miskiin hadduu jiro waa ibni Aadam. Allihii marka sidaas u daryeelay aadanaha oo khayrkiisu badan yahay baa wuxuu leeyahay ee caabuda, ee barya, waan idin ajiibi. Bal adigu wanaaggaa meel laga hel, bal sheeg adiga. Xataa laguma xidhin shardi ah haddaan doono, laguma xidhin. Saa darteed xadiisku Nebigu leeyahy alayh salaam, Ilaahay waa ka xishoodaa addoonkiisoo gacmaha u hoorsaday isagoo faramaran in noqdo, inuu gacmihiisa ceshado. Waa loo aqbali, waa loo aqbali. Keliya shuruudii lagu aqbali lahaa la yimaado, oo ay ka mid tahay in qof xaaraan ku tirsan ahayn. Ma garat? Astajib lakum, waa idin ajiibi. Daacaad samaysay, waa lagu ajiibi. Ilaahay baad tugtay, waa lagu ajiibi. Ya ma garat? Baryada aada baryaytanto markay kor aado, ya waxaa dhici karta masaa'ib iyo balaayo kugu soo socotay baryada inay ka hortagto, ay cirkii dhulkii dhexdooda ku legdamaan, ya balaayadii masaa'ib dhinacay kaa marto. Ama mehe baryadii sideedii baa lagu siiyey, ama in adduunka lagu siiyaan munaasib ahayn, aakhira markaad tagto waa un wax ciidda ka badan oo ajarye ah oo karoora oo kuwana maxay ahayd? Waa baryooyinkaad Ilaahay baryi jirtay, ya oo Ilaahay maslaxaddaada u arkay inaan adduunka lagu siinin. Ya ma garat? Marka astajib lakum, waa idin ajiibi. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna, ya isu arka Inay iskala weyn yihiin can cibaadati caabudistayda. Yani istakbara, yani alifka iyo suunka iyo ta'da macaanihiisa faa'iidaysa waxaa ka mid ah wuu isu arkay inuu weyn yahay, wuu isu arkay. Ma fahamti? Kuwa isu arkay inay ka weyn yihiin inay Alle u hoggaansamaan, ya can cibaadati aniga inay u hoggaansamaan, kuwa isu arkay inay ka sarreeyaan oo ka weyn yihiin, ya sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama, jahannamay geli doonaan, daakhiliina iyagoo kuwa dulaysan. Oo isla weynidii waxay keensatay dulinimo, dulinimay keensatay inay dulloobaan iyagoo dullaysan oo ihaanaysan, ya ay naarta galaan. Marka ina aladiina kuwa yastakbiruuna isu arka inay ka wen yihiin oy ka sarreeyaan inay aniga icaabudaan can cibaadatii, sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama, naarta jahannama, daakhiliina iyagoo dullaysan. Markaas Allah haddana wuxuu hordhigayaa caddaymo ilaahnimada siduu keliga xaq ugu leeyahay. Ya bini aadamku marka uu rabo inuu dadka tuso inuu mudan yahay in laga dambeeyo oo xukunka loo dhiibto, muxuu sameeyaa? Saa iyo saasaan sameeyey, saa iyo saasaan dadka u sameeyey, saa iyo saasaan, ya ma garat bana kama jiraan. Walilaahi almathalu aclaa. Alla wuxuu leeyahay ilaahnimada saan u leeyahay bal fiiriya. Allaahu alle alladii midka keliya wey, ma aha Allahu alle alladii midka weye jacala lakum. Balaaqada marka la fiiriyo mubtadaha iyo khabarka haddii labadaba macrifo yihiin, maxay faa'iidaysaa? Qasri. Allahu macbuudka xaq lagu caabudo, alladii midka keliya wey, cid kale may. Ya jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka, habeenka isagaa idin sameeyey oo muxuu ugu talagalay? Litaskunuu fiihi, inaad dhexdiisa xasishaan. Ya ma garat? Oo markuu mugdigu yimaado xubnahaaga qaab abuurkooda iyo mugdigaas way isleeyihiin, waxay nafsadii u xasili oo u degi si markay seexato si aysan u degaynin maalin quraxa markay joogto. Ya 5 saac oo maalin ah oo seexato waxaa ka qiimo badan hal saac oo habeenkii aad seexato. Maxaa yeelay waa waqti loogu talagalay xasilaad. Marka litaskunuu fiihi, si aad dhexdiisa u xasishaan, waa micno Ilaahay wey. Wanahaarana ka yeelay maxay? Mubsiran, ya mid wax arka oo loo jeedo mid dhexdiisa wax la arka oo markuu yimaado waxbaa la kala arki. Mugdi qamsi loo ahaa oo guryaha loogu wada jiray, qoraha markay soo baxday nin walba wuu soo bixi, wax kastoo arka. Ya ma garat? Wanahaara ka yeelay mubsiran, habeen iyo maalin uu siiye keliya ma aha. In Allaha alle laduu fadlin waa mid dheeraadsiin u saaxiib ah cala naasi dadka korkooda, dadka korkooda mid dheeraadsiin, fadli dheeraad iyo wax aadan mudnayn oo iska kaasiiyey. Yaa fadli baa fadli waa mid aadanaha iyo addoommada ku leh fadli dheeraadsiin. Ma garat? Wax kastoo haysato maanta marka aada weydaad qiimaheeda dareemi. Dhagaha marka waran, bal adigu qof dhagala oo meesha taagan fiiri loo meelaarayo, markaasaad garan dhagaha qiimaheeda. Yaa ku siiyey? Allah. Ya Allah baa ku siiyey. Indhaha bal fiiri, ninka indhoolaha socda, bal adigu isha la raac dhibka uu qabay iyo kadeedka haysta, markaasaad dhihi alle ilaah adaa mahadsan indhaha siiyey. Curyaanka fiiro dadawada ku socda, markaasaad garan lugaha Qiimaha ay leeyihiin ya ma garat, yani nicmooyin risaaqadan ya caafimaadka. Bal isbitaallada tagi, dadka jiijiifa ee duruufaha qallafsan ay haystaan, caafimaad la-aanta ah, bal adigu fiiri, markaasaad garan ya nicmada Ilaahay kusii weynkeeda, qiimaha leedahay. Marka in Allaha Alle laduu fadlin, mid fadli iyo dheeraadsin u saaxiiba weeye, calanaas dadka korkooda, walaakina akthara annaas, dadka badankoodu laa yashkuruuna, shukrin maayaan. Ya shukrigu saddex tiir buu ku taagan yahay. Haddii mid la waayo, shukri ma yaalla meesha. Mid haddii la waayo, midda koowaad waxaa weeye nicmooyinka aada haysato inaad Ilaahay u ictiraaftay inuu isaga kuu galladaystay, inuu isaga kugu manaystay oo kuu hibeeyey inaad u aqoonsato. Markaad dhalatay waxa xubno kugu yaalla hooye aaba shaqo kuma leh, ya shaqo kuma leh. Ilmihii waa dhashay, waa dhagalayahay, hooye aaba ma waxbay ka qaban karaan? Waxba kama qaban karaan. Waa indhalaayahay, ma waxbay ka qaban karaan? Waxba kama qaban karaan. Waa wax alla waxaad nicmo haysato ee wanaag iyo khayr aada haysato, qalbigaaga qalbi ahaan waa inaad u ictiraaftaa, u qirtaa inay tahay wax Ilaahay kuu hibeeyo, kugu deeqay, cid kaloo kuu haysa male. Fadligaas bani aadam fiiri, nin baa maalin xaaladay kaa jajaban tahay yaa buu si fiican kuu wanaajay, maxaa dhihi? Hebel baa walla inaan weligii hilmaami soo dhihi maysa. Ha, hebel baa walla weligii hilmaami maayo. Ya ka war Ilahay waa nicmooyinkiisa ciidda ka badan, ya cid kaloo ku haysa male, cid kaloo abaal kugu sheegan karta male. Waa in markaa tirahda: alxamdu lilah, Ilaah adaa igu manaystay, Ilaah adaa caafimaadkan i siiyey, Ilaah adaa indhahan i siiyey, Ilaah adaa dhagahan i siiyey, Ilaah hawadan aan nafsanay adaa i siiyey. Yaa ma garatay? Wax allaala waxaad nicmo haysato. Dadku nicmooyinka waxay u tiiriyaan asbaab. Asbaabta meel iska dhig. Asbaabtu waa dariiqa uu Ilaahay ku talagalay waxa wanaagga kula daro inay kugu soo gaadhaan. War kale meesha ma yahay. Nin baa Xamar jooga, hadiyo fiican buu kuu soo diray, telefoonka uu kusoo wuxuu yihi: hebelow, haa, ninkaasu hebelo maanta diyaaradda soo raacaya, alaabtaasaan kugu soo dhiibay oo qaali, alaabta laga yaabaa $600, $1000 inay tahay. Waa lagu keenay alaabta, waad heshay. Ninkii ku keenay maxaa dhihi? Waa mahadsan tahay, sooma soo gaarsiisay. Macnaha isagu waa maxay? Waa sabab wax kugu soo gaadhay waaye, laakiin wanaaggan abaalkeeda yaa iskale? Ninkii Xamar kaga soo diray. Asbaabaha ya waa un dariiqo Ilaahay wanaag uu kula doonay kugu soo gaarayaan wey, ma garatay? Marka asbaabaha ha fiirinine, Ilaahay fiiri. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, wa aayadka Ilahay ku leeyahay. Wax allaale waxaad nicmo haysataan Ilahay xaggiisa ba idinkaga timid. Ya kow waa shardiga koowaad ama tiirka koowaad ee shukriga ah. Qodobka tiirka labaad waxaa weeye in afka aad ka qirto yaa wanaagga Ilahay inuu Ilaahay ku siiyey. Ilaahu wanaagga adaa ii galay, Ilaahu khayrka adaa i siiyey, Ilaahu adaa xamdile, Ilaahayow kii kugu abaaldarreeya ha iga dhigin, Ilaahayow kii yani yaa afka waa inaad ka qirtaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye nicmooyinka Alla markuu ku siinayey shaquu kuu siiyey, shaqo inaad ku qabato. Waa maxay? Daacadiisa inaad u kaalmaysato. Ya daacadiisa inaad u kaalmaysato, raaligelintiisa iyo raacidda diintiisa inaad u kaalmaysato, marnaba aadan u adeegsan inaad ku caasido. Ma fahamti? Saas wey. Markaad nicmooyinkii Ilaahay ku siiyaa daacada inaad u kaalmaysato, maxaad noqonaysaa? Addoon Ilahay ku shukriyey. Laakiin alxamdulilah baa afka ka leeyahay, nicmooyinkiina Ilaahay ku caasintiisa, ku kufrintiisa loo adeegsanayaa, shukri ma aha taas, xamdin ma aha taas. Saas darteed marka waxaa weeyaan dadka badankood Ilahay kuma shukriyaan. Ilaahay wanaag buu u galay, ya haddana dadka badankood Aayad kale ku leeyahay: wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Inta shukrinta badan addoommadeeda waa in yar oo faraktiisa. Marka bal kuwa Ilaahay ku shukriyey ka mid noqo. Walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Marka laga hadlayo macnaha waxaa weeye laa yashkuruun, dad xunxun weeye macnuhu saas weeye, oo loo jeedo adigaaga mu'minka ahow dadka waa wanaagsan Ilaahay ku shukriya ka mid noqo. Daalikum kiinaas wanaaggaa idin galay, nicmooyinkaa idiin siiyey, Allahu alla weeye, alla weeye. Ereyga Allah ya asmaada laba weeye. Qaar maxaa la dhahaa mushtaq, qaarna maxaa la yihahdaa ya maxaan ku dhahdaay jaamid. Magaca mushtaqa waa magac meel kale laga soo dhambaalay. Ereyga Allah marka la fiiriyo, sida Ibnuqayim Aljawziya raximahullah kitaabkiisa Badaa'ic Alfawaa'id uu ku leeyahay, Allah waa lafdi oo mushtaqa wey, meel kale laga soo dhambalay oo min ilaah laga soo dhambalay. Ilaah, ilaah, ilaahna waa masdar oo bimacnaa ism mafcuula, waa midka laga ilaah dhigto wey, laga ilaah dhigto, mudan in laga ilaah dhigto. Marka ilaah oo alif iyo laam la raaciyey, Allah, Allah macnaha marka waa maxay? Waa cidda la caabudo ee loo hoggaansamo, ee u hoggaansamideeda ay xaq tahay. Macnaha saas wey lafdiga Allah, saas waa. Saa darteed asmaada kale ee faraha badan Ilaahay u leeyahay magacaasay hoos imanayaan, oo magac kasta wuxuu tusahayaa inuu Allah yahay ilaah xaqa ah. Samiic weeye, wuxuu calaamad u yahay yaa Allah inuu keligii ilaah yahay. Basiir weeye, wuxuu tusayaa inuu Allah keligii. Qawi weeye, qahaar weeye, jabbaar weeye, rasaaq weeye, khaaliq weeye. Kulli asmaadaas oo dhan waxay wada muujinayaan Allah ilaahnimada inuu keligii iska leeyahay. Marka daalikum kiinaasaa idin wanaajiyey, Allaahu macbuudka xaq lagu caabudo wey, cid kale ma aha, cid kale wax idin haysa male. Rabbukum rabbigiina weeye, ya rabbigiina bimacnaa midka idin leh. Wuu idin leeyahay oo keliya ma aha, wuu idin daryeela, waa idin xanaaneeyaa. Isagaa jooga, cid kale idinma baahin. Ya noloshiina dhan isagaa daryeela. Ninka telefoonkaa sameeyey wuu sameeyey, maalinku sameeyey lacagtiisa uu helay baa isku dambaysay. Saama hadduu halaabo ama iga halaabo, markaasaan kuwa farsamo yaqaanada u geyso, war baalka waa halaaba, ii hagaajiye. Ya macnaha waxaa weeyaan ninkii sameeyey shaqa kuma leh wax dambe. Alle miya? May. Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Wax kasta isagaa abuuray, wax kasta isagaa daryeelideeda u taagan, cidna ku halayn maayo. Wallaahi ilmaha dhasha lagu halayn maayo. Dhammaan cumrigiisa iyo intuu nool yahay, wuxuu cunayo, wuxuu dheefsanayo, wuxuu jidiinkaa marinayo, meel baa loogu qoray. Adigaa aabbaha kuguma xidhna. Ya saas wey. Rabbukum marka waa midka idin daryeela. Macnaha saddexaad rabbi waa maxay? Waa midka xaqa ula inuu idin taliyo, idin hogaamiyo, idin maamulo, idinku sarrifo. Marka wanaagga Allah idin siiyey waa macbuudka xaqa lagu caabudo ee noloshiina taladeeda iska leh. Khaaliqu kulli shayin, wax kasta Allah abuuray wey. Ya aadanaha la soo taagan, aniga addoon ii noqo, anaa dastuur iyo sharci iyo qawaaniin kuu dejin, iraac, amarkayga soco, ku soco. Muxuu hayaa? Bal aniga iska dhaafay. Adiga ilbiriqsi hawaad ku neefsato misu haysaa? Waa maya. Xabad beriisa misu haysaa? Beriiska iyo galleyda raashinkaad cunayso yaa wax meel cidlaa ka soo baxa ma aha. Intaas oo makhluuqaad oo aadanuhuusan tasarruf ku lahayn baa intay wada shaqeeyaan ay gelleydii soo baxaysaa. Mid galley ah. Biyihii baa iman, xagee ka iman? Daruuraha, dabaylaha, qoraxda iftiinkeeda, maxaan ku rahdaa, Badii waxaasoo dhan baa iskaalmaysan, biyahan way iman. Markay imaan dhulkay ku di'i, ciiddii, hawadii, maxaan ku rahdaaye, iftiinkii qoraxda, waxaasoo dhan baa isbiirsan iyo biyihii waata waa soo baxday. Waxaa weeyaan shaqo Ilaahay baa meesha taala. Ciddan kule marka aniga aan ku addoonsado, addoon ii noqo, saan jeclahay oo aan rabo oo aan u fikiraya wax u socdaan, addoon ii noqo, maxay noqonaysaa? Maxaa gacan kugu jira? Maya. Khaaliqu kulli shayin, wax kasta Allah abuuray wey. Ya, wax walba ya Allah abuuray. Xabadda bariiska 60 sanoo dambe haddaad noolaanayso, xabadda bariiska ay halkaa marinayso Ilaahay baa abuuray, way kugu talagalay, way ku kaydsan tahay. Looma fadhiyo, lamana sugayo qayrka inuu carfado jidinka mariyo. Isaga khaaliqu kulli shay. Haddaba maadaama xaqiiqadu sidaa ay tahay, laa ilaaha, cid ilaahnimo xaq ule ma jirto, ilaahnimadaas oo ah cid la baryo, cid laga xukun qaato, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waa arrinta gaaladu aada u diidan yihiin. Ya ma garat? Laa ilaaha, cid ilaahnimo xaq u leh in la baryo, in laga xukun qaato xaq u leh ma jirto, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ninkii saxaabiga ahaa Abaadar Alkhafaariy, reerahooda reer Bani Khifaar waxay deganaayeen Makiya Madiine dhexdooda. Ya dacaayaadku Quraysh ay faafinaysay iyagu isma ogee, waxay ka mid tahay faafin dacwaday faafinayaan. Waa nin sixiroola, waa nin faalalo, waa winkana, waa nin waa gabaya, wararkii ay baahinayeen baa Abaadar Alkhafaari wuxuu ugu tegey Makii Madiine dhexdooda. Warkii buu maqlay, wiilay walaalayihiin, minay walaalayihiin soo diray. Wuxuu yidhi: "Warba ninka la sheegayo ee sidan dacaayadii wararka loo waxaynayo, baladooda soo aragay, war iiga keen." Ninkii waa yimid, Nabigu alay slam goob taagan oo Qur-aanka akrinaya, dadka diinta ugu yeerayo arkay, waa la yaabay, waa uu soo noqday. Ninku wax uu sheegayay waxba kaagama sheegi karo, war iga leexay. Farkiisu soo qaatay, waa yimid. Markuu yimid Kacbadu iska fadhiistay, wuxuu ku talagalay dacaayaadkan inuu dhagaxa ku fadhiisto, bal ninkan la sheegaya inuu horta isagu la kulmo, afkiisa wax ka maqlo. Kacbadu iska fadhiyaa, Cali bin Abi Taalib oo dhalinyara arkay. Markaasuu ninka tagay, maanta meesha fadhiisa waa reer maaroo dan uma laha, uma jeedin. War wuxuu yidhi: "Maxaa tahay? Intuu yimid ma soo dana ma lihid iyo reer? War baan kuu sheegayey, haddaan sidaan raba iigu sheegaysa waan kuu sheegay." Oo waa maxay? Ninka Maxamed la dhaho, Nabiga alay salatu salaam baan rabaa inaad tusto, ma ii yeeli? Haa, waan ku tusi buy, waan ku hor soconay. Wuxuu yidhi: "Haddaa aragto dad aan kaaga cabsado oo la yidhaha ninku daba socdaa meesha u wadaa, wax hawl ku leexan baan iska dhigay ee alaab iyo wax aqaan ee adigu iska soco." Adigu say u socotay, ninkii wuxuu geeyey Nabiga calayh salatu salaam. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu ninkii hordhigay xaqiiqada diinta. Markaasuu Qur-aan ku dul akriyay. Markaasuu yidhi: "Bas, waa ku raacaya, xaq baad ku taagan tahay, waa ku raacaya." Wuxuu yidhi: "Duruufaha iyo xaaladda jirtay waa arkaysaa. Ya dadkii Nabiga raacay alay slam maalinta suuqa lagu garaacaa. Ya adoo aamusan iska tagay reerihiina aada. Yaa tahay horta?" Reer Bani Khifaar, reer Bani Khifaar haa. Markaasuu madaxa saa ula wuxuu yidhi: "In Allaha yahdi man yashaa." Ilaa reer Bani Khifaarka ma mooryaanta ku badan ma aqaan. Ya in Allaha yahdi man yashaa. Ya Qurayshna waata waa diiday buuri, reer Bani Khifaarna rag baa ka yimid oo xaqa raacay. Qurayshta ka dhashay si kasta ugu dhex rafaadayna waa qaadan waayey. Wuxuu adoo iska tagay, adoo aamusan iska baxa. Ninkii waa la noqon weyday, isagoo aamusan Kacbadu istaagay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Odayadii iyo raggii Quraysho wada taagan yihiin. Inta loo yimid baa tigta laga saaray.
Nabiga alay slam adeerkii baa ku soo ordo ka qabtay, war sooma ogidin wey ninka inuu reer Bani Qifaar yahay? War badeecadiina waddaday martay in reeraha degan inay yihiin sooma ogidin? Ya war markaad beri disha ma xoolihii dad maarasay safarkii inuu nabadgelayo? War daaya. Sidii uga reebay. Maalin labaadkiiba sidii haddana ya shahaadateynku la dhawaaqay, tigtaa laga saaray, waa ka celiyey. Maalin saddexaadkii markii dambe iska tegey, wax kala ma dhihin ow laa ilaaha illa Allah. Maanta aayadda Qur-aanka tilmaamaysa maxaa jira? Maanta Moscow waa laga aadaamay, ya London waa laga aadaamay, America waa laga aadaamay, meel kasta adduunka gaalo dhulka hayso dhanba tu intaana loo odhan maayo. Ya marka odayga Ingiriiska ee wiilkiisa wado aadaanka maqlo, wuxuu yihi, "My father, aabo, waa maxay kan qaylyahay?" Wuxuu leeyahay, kuwa muslimiin la dhaho markay salaadooda isugu yeeryeerhayaan ya bay sidaa u qayqayliyaan. Macnaha waa maxay? Kan aadaamayo wuxuu ku dhawaaqayo ma fahmiyo, kuwana waxa aadaanka xambaarsan yahay ma fahmayaan. Laakiin Abaadar oo fahamsanaa iyo Quraysh oo fahamsanayd waa ta keentay in Abaadar gacanta loola tago. Ya ma garat? Haddii dadka muslimiinta dhulalka gaalada jooga laa ilaaha ila Allah saytay u fahamsan yihiin, duruufta waxay ku bixeen inay yidhaahdaan dhul gaalo kuma noolaan karee, dhulalka anaga noo celiye. Ma garata? Haddii saytay u fahmi lahaayeen gaaladuna, haddii inta la qaado laa ilaha illa luqada rasmiga ah ya ee ay leeyihiin lagu fasiro, macnahooda saytay loogu sheego, baarlamaanada intay shiraan oran lahaayeen dadka hala qaxiyo, ma maqli kara aadaan. Maxaa jira? Laa ilaaha illa huwa waa macno tilmaamaysa Alle maha cid kala baryo iyo ka xukun qaadasho xaq u leh inaysan jirin. Laa ilaaha illaa huwa. Arrintu saasay u caddahaye. Fa annaa sideebaa yaa yu'fakuuna? Xaqiiqadoo cad see looga jeedin? Sidee marka looga jeedinaya? Way caddahay, way arkaan sidaa inay tahay, waa u muuqataa, haddana waa laga jeediyey. Walaqad ohoogoo ba see xaqiiqada sidaa cad looga jeediyey? Waxaa weeye waa dad ku talagalay inaysan raacin xaqa. Fircawn, dadku waxay haysteen Fircawn adduunka wax lamida inuusan jirin. Waxa adduunka xukuma maanta, ya adduunka xukuma maanta ee hawada iyo naftooda waxay jeceshahay qawaaniin iyo xeerar ka dhigay. Suuradda maxaan kusoo marray? Fircawn wuxuu lahaa maa uriikum ilaa maa araa. Soo maya? Waa hadalkii oo la qodobeeyey wax maanta jira. Fircawn kastaba meeshu haysto wuxuu leeyahay maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waxa maanta jooga adduunyada marka Qur-aanka loo fiiriyo waa faraacino, fircoonno wey. Ya ma garat? Saa darteed xaqiiqadii waa arkaan. Fircoon markuu Nabi Muuse wada hadlaya suuratu Israa, Nabi Muuse muxuu yidhi? Laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati walard. Fircawn dadweynaha iyo dhagweynta saa ula hadasha hayla hadlin aniga. Waad og tahay ood og tahay ood yaqiinsan tahay mucjizooyinka Allana cid kale soo dejiin, waa og tahay. Laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati walard basaa'ira, iyagoo kuwa kutusahay. Ya ma garat? Basaa'ira wa inii la adunuka, waxaan ku arkaa buu yidhi inaad tahay mafbuuran, nin halaagsamay, nin meel daran loo wato inaad tahay baan ku arkaa. Aayaddu siday tilmaamaysaa xaqaa'iqda iyagoo arkahay oo ay u muuqato ba haddana laga jeediyo. Markaas Alla wuxuu leeyahay fa annaa sideeba yu'fakuuna, xaqaa'iqda looga jeediyey oo looga indhatiray. Qaacido wey, xeer. Soo adduunka qoraxda ma soo baxda, dalalag way dhici. Dayaxuu soo bixi, dalalag wuu dhici. Ya hawada wixii adduunka ku socdaa nidaam.
Haddii telefon lagugula xidhiidhsiiyo nin 10,000 oo sano ka hor dhintay oo tidhaahdo, "War bahal qorax la yidhahdaa maalin kasta naga soo baxday, ka warrama," sidaa bay noogu soo bixi jirtay buu dhihi. Usaama waa xeer Alla. Xeerka nolosha lagu binaadamka lagu maamulo waxaa ka mid a qofkii xaqa intuu arka diida, xaqa laga leexiyo. Kadaalika sidaasi la mid ah ayaa yu'faku looga leexiyaa ya aladiina kuwa kaanuu ahaa yajxaduuna kuwa dafira ee inkira biaayaatina aayadaha naga. Waa xeer saas soo jiri jiray. Ya jaxdigu waxaa weeye inkirid, dafirid waxaa taqaano oo aad tira maya ma aqaano. Nin baad lacag u dhiibatay, wuu kaa inkiray, waa dacwaysa, waxaa tiri, "Ninkan lacagaa u dhiibto iga inkiray." Waa loo yeedhi. "Ninkan ma taqaano?" "Weligay ma arkin," buu dhihi, "weligay maba aragba." Oo muxuu inkiraya? Uu yaqaanaaye. Aqoonsiga uu aqoonsa waxaa daba taalla wax ma kuu dhiibtay, sooma si baabkaaga u xidhmo waa inuu yidhahdaa, "Ninkan war haddaa igu horreysa, weligay ma aragba." Taas waxaa la marka juxuud, wax aad taqaano ood arkayso oo tiraa maya. Kuwa aayadaha Ilaahay intay arkaan inkiro, dafiro, yidhaha, "May, may, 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 aayado ma aha." Xeerka noo yaalla waxaa weeye in xaqa laga duwo. Waa qaacido dartiyaa. Maxay aayadda ku siinaysaa? Arrin ku dadaal. Xaqu sidaa weeye, haye, ha ka horeysa saa iyo saasa aayaddu tiri, bas, war kale iima yaalla. Ya kuwa juxuudka la yimid xaqa waa laga duway. Dad badan oo malaayiina jooga adduunka kitaabkaas inuu yahay xaq Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey og baa jira, laakiin ogaanshaha yaa iyo aqbalidii raacid waa laba arrimood kala duwan wey. Marka kadalik sidaas si lamidaba yaa yu'faku xaqa looga duwaa oo looga leexiyaa, looga jeediyaa aladiina kuwa kaanuu ahaa yajxaduuna kuwa inkira ee dafira biaayaatillahi aayadihi Ilaahay. Allaha ilaahnimada si u mudan yahay baa haddana naloo sii caddayn, oo waxaa meesha ku muuqanaysa arrinta diinta aasaaska u ah waa ictiraafidda iyo aqoonsiga Alle inuu yahay Ilaaha xaqa ah, bimacnaa midka xaqa ay tahay in la baryo, xaqa ay tahay in laga xukun qaato. Qur-aanka marka wuxuu ku meelaysanayaa arrintaa inuu ka insaanka ka dhaadhiciyo buu ku meelaysanaya. Gaaladu ma diidanayn inuu Ilaahay dhulkii cirka abuuray, ma diidanayn. Inuu Ilaahay roobka keeno ma diidanayn. Laakiin maxay diidanaayeen? Ilaahnimada isaga mala keligii. Waxaa laga dhaadhicinaya, aayaddu ka dhaadhicinaya dadka waxaa weeyaan keligii inuu leeyahay. Ya keligii baa iyo malaha la isku haystaa qabiil arrinta saas waa. Mu'min ma tahay? Gaal maxaad ku isku haysataan? Allah baa keligii ilaaha iyo may keligii ilaah ma aha. Ya kuwa gaalada kaale, maxaa tahay? Kiristaan baa ahay. Haye, adduunka yaa abuurtay? Allah baa abuurtay buu leeyahay. Haye, yaa mudan in la baryo? Isagana waa la baryo, Ciisena waa la baryo. Haye, xukunka yaa iska leh? Kuwa sharciyada dejiya, baarlamaanka. Ya noloshaas waa labada qaybood baa loo qeybiyey. Mu'minka wuxuu leeyahay Alle keliyaa baryada iska leh, xukunkana keligii baa iska leh, sharci dejinta bas. Saa darteed baa Qur-aanku wuxuu aad uga hadlayaa, u faaqidaya, u falaqaynayaa inuu inaga dhaadhiciyo ilaahnimada inuu keligii iska leeyahay. Ya saa darteed baa Suuratu Ibraahim aakhirkeeda Alle ku leeyahay: "Haadaa balaagun linnaas." Qur-aanka wey, waliyundaruu bihi. Ya waa jiscin loogu talagalay dadka inay ku gaadhaan aakhiro, ku liibaanaan. Ya iyo in loogu digo, waliyaclamuu, hadalka fiiri, iyo inay dadku cilmi u yeeshaan, aqoon dhab ah, annamaa huwa ilaah waaxid, ilaah xaqa ee la caabudo hal ilaah yahay, dadku inay bartaan. Waa aayaadkan wey.
Suuratu Qitaal baan kusoo marray, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ma garat? Wallahu alle